Hay'adda wadooyinka qaranka iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka, wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, wasiirada kale ee fadhiyana waa mahad celinaa. Wasiirka xanaanada xoolaha ee wadadan hawl badan geliyey dabagalkeeda, wadada Burco iyo u dhaxaysa Hargeysa dhiskeeda, islamarkaana soo maraysa degmada Oodweyne, halbowlay u tahay dalka. Gobolka Togdheer wuxuu u dhexeeyaa lixda gobol ee Somaliland, xagga kuwa soo jira galbeedka iyo kuwa bariga isku xidha. Xudunta bartanka ee Somaliland buu kaga dhacaa khariidad ahaan. Xeebta wuxuu u jiraa masaafo gaaban, xuduudkana waa gobolka ugu xuduudka dheer ee dowlad deegaanka aynu la leenahay. Sidaa aawadeed xataa Soomaaliya, Etoobiya, Puntland iyo Somaliland intaasuu isku xidhi karaa. Wadada Lowyacaddo Boorama la sameynaya, gaariga Jabuuti ka soo dhaqaaqa Hargeysa markuu marayo si fudud buu Burco u gaadhayaa. Kala badh intaan maanta soo soconno kala barhkeed baan soo soconaynaa. Haddii wadada la sameeyo, waxaa suurtagal noqon kartay qofka Hargeysa ka taga u Burco u shaqo tegi karo, waxaana isu furmaya dalka dee nolol ahaan. Marka infrastructure qaabkaasuu ka yahay nolosha furo ugu yahay. African Development Bank oo fanka ku bixinaya feasibility study-ga aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa layna baray Berbera Corridor iyo Lowyacadda Boorame iyo Burco Oodweyne in waxaan feasibility study lagu sameynay aanay wax macnaa keeni doonin. Sida aawadeed markaynu imika infrastructure samaynayno, aynu qorayno waxaan inuu standard leeyahay, ama local standard ha noqdo, ama regional standard ha noqdo, ama international standard ha noqdo. Raalli ahaada haddaan som Englishka ku yar hadlay. Marka aad baan horta idinku mahad celinayaa. Marka labaade kalena shirkadaha waa soo dhaweynaynaa. Bidhka resultigiisu ama maxsuul ka soo baxaya inuu degdegaa baan rajaynayaa. Waddadaasi in badan bay nagu taagnaydi, in karkaasi naga soo dhacaay waa guul nololeed reer Togdheera. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirada daba taagan, wasaaradda jidadka, hay'adda waddooyinka. Anana diyaar baanu nahay arrin iyo adduunba inaan nafta duldhigno. Idinkiina halkan joogna kii ku guulaystaa inuu si deg dega usoo dhammeeyo, laakiin idaan nala rafan idinkuna 2 sano dambe dee hore dhowr muddaxileed oo kale dee nagu soconay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.